Madaxweyne Farmaajo ayaa taliyayaasha ciidamada kulan la qaatay looga hadlayay sidai ciidamadu isku kaashan lahaayeen, islamarkaana u difaacan lahaayeen goobaha ay ka baxaan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ka dhacay qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa furay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ka qayb gala taliyayaasha qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid saxaafadda dubejoogkeeda ayaa markii uu soo ilaado waxaa saxaafadda ugu warbixiyey Sareeye Guuta Bashiir Cabdi Maxamed oo faahfaahiyey ujeedka kulanka iyo qodobada la isla meel dhigay.
Waxaa laga wada hadlay laba arrimood oo wacyigelin ah. Mid ah sidii looga wareejin lahaa amniga ciidamada AMISOM ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ee amniga ee Soomaaliya si ula wareegi lahayn amniga dalka oo dhan caam ahaan, khaasatan in la dedejiyo la wareegista amniga ee magaalada Muqdisho. Taas waxaa qodobkaad u ahaa aada loogu dheeraaday, madaxweynuhuna uu booriyey in waajib ciidamada qalabka sida saaran uu yahay la wareegista xilkaas, loona baahan in dalkan loo dhinto, naftana loo huro. Taas qodob koowaad buu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa, madaxweynuhu ka hadlay wada shaqaynta ciidamada dhexdooda, frictionska yaroo dhacaya, xurgufta yar inay meesha ka baxdo, ciidamaduna si toos u wada shaqeeyaan, ay aaminaan inay yihiin hal ciidan u shaqeeya hal dal, hal xukuumad u shaqeeya, ummadda Soomaaliyeedna u adeega, in ciidanku yahay ciidankaas midaysan oo keliya, yaanu ahayn ciidan dhowr dowlad u kala shaqeeya. Ciidankan hal maamul buu shaqeeyaa, hal dowlad buu shaqeeyaa, hal shacab buu shaqeeyaa. Ciidankuna inuu hal noqdo ayuu madaxweyne aada ugu taagtaagsada, aada u booriyey. Waa isla qaadanay taa iyada laftigeeda, waxaanu amray in la magacaabo guddi ka kooban ciidamada qalabka sida kala duwan ay isugu yimaadaan, guddigaasna uu soo bandhigo nidaamka ugu wanaagsan ee ciidamada.
Muuse Maxamuud Shiisow, Ariel TV, magaalada Muqdisho.